Iyadoo muddo 3 beri ah uu shir looga hadlayay arrimaha Soomaaliya uu ka socday Puntland ayaa shirkaasi lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Qaar ka mid ah bulshada degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal iyo siyaasiyiinta degmadaasi oo warbaahinta SBC makarafoonka la dhexmartay ayaa aragtidooda ka dhiibtay shirkaasi, waxayna yidhaahdeen:
Anigu waxaan shirar badanna waa joogay oo kii 93-kii bishii saddexaad Addis Ababa lagu qabtay baan joogay. Waxaan joogay kii Jabuuti, waxaan joogay kii Nairobi. Kii Jabuuti oo Carta ayaan ula jeedaa. Jabuuti laba jeeraa lagu shiray, waa kii Carta oo dambe yaan xildhibaan ka ahaa. Waxaan joogay kii Nairobi iyo Eldoret iyo lagu qabtay Mbagathi iyo halkaas laga waday. Waxaan joogay shirar badan oo dalka gudihiisa ka dhacay. Waxaa la yidhi dastuurka qabyo qoraal baa la leeyahay mar walba, dastuurka qabyo qoraalka oo waqtigaas waa in la dhammaystiraa, waa in la dhammaystiraa. See dastuur waxaa aayadda Qur-aanka iyo xadiiska asaleynka yaa dastuur inoo ah, asaleynka inoo ah. Waxaynu la fadhiisan lahanaa oo arrinteenu la fadhiisan lahaa waxa weye kitaabkii oo ina ag yaalla yaa waxaa la leeyahay dastuurka. Waxa qof maskaxdiisa ka keenay baynu ku dhaqmaynaa. Kii Ilaahay iyo rasuulka suubanaa u soo faray iyo aayaddii Qur-aankeeda Ilaahayna waa ina ag taallaa, kitaabka waa ina ag yaallaa. Marka dastuur ahaan horta kuwaasaa inoo dastuura.
Waxaa soo noqotay xildhibaan qaran oo Soomaaliya ah, shirar caalami ahna waa kasoo qayb gashay Soomaaliya loo sameeyey. Xildhibaan Puntland waa soo noqotay. Doorashadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waqtigiisii 36 beri baa harsan. Ilaa haddana laba aqal, baarlamaanka aqalka hoose iyo aqalka sare, midna lama soo dhisin. Fariintaa diraysid iyo waxaa ku talinaysid ugu dambeyn maxaa weeye?
Waa mahadsan tahay ninka la Kooshin. Fariintaan dirayaa waxay tahay, haddaan nidaamka lagu cayaarin, waxa weeyaan inta doorasho la gaarayo oo doorasho xore la gaarayo oo Soomaalidu ay soo dooranayso baarlamaan inta ay soo dooranayso, baarlamaankaasuna madaxweyne dooranayo, aqal sare iyo aqal hoose iyo wuxuu rababa ha ahaado, waxaa sii joogaya madaxweynaha hadda jooga yaa dalka sii joogaya.
Shirkii ugu dambeeyey hadda, shir ahaan ugu dambeeyey sanadka kowdaa ka dhacay maamulka Puntland caasimadda Garowe ka dhacay, waan dhegaysanayey, si fiican baan u dhegaystay, ma dhaafin. Kalamaan buu ahaa, kalamaan buu ahaa. Isku jaha uma socon, isku jaho uma socon. Waa la iswaraystay, warar baa ka dhacay, laakiin go'aan ka soo baxay anigu uma jeedin.
Shirka afar qodob oo ka soo baxday oo waaweyn oo dhammaystirka dastuurka, taabagelinta nidaamka federaaliga ah oo heshiis lagu yahay, xasilinta dalka iyo samaynta ciidan qaran oo loo dhan yahay, iyo qof iyo cod oo la qabto 2025. Waxaan is leeyahay hadday hirgalaan waa afar qodob oo dhaxalgala, laakiin awalan Ilaahay baan u baryaynaa inuu noo hirgeliyo.
Shirkaas waxaan leeyahay wax natiijadii loo rabay oo Soomaaliyeed iyo xilkii lagu hayay meeshii looga baahnaa anigu waxaan u arkaa inay baalmareen. Dowladda dhexe waxaan leeyahay, dowladda dhexe way fiican tahay, wax badan bay qabatay oo runtii dalka iyo dadkaba u qabatay, wax badan oo laga filanayana waa ka dhiman yihiin. Waxaa gobonnimo ah oo ummadda Soomaaliyeed aan meel kastoo jooga ku heliya ra'yigayga aan kaga hadlayaa. Dowladda waxaan u arkaa in majaha la haysto. Qofkuna hadduu laba diblaysan yaho, majaha la haysto, hadda waxba ma qaban karo. Meel walba waxaa weeye dowladda qarax baa lala taagan yahay, dhib baa ka socota, mucaaradaa ku bilowday. Dowladdu hadday madax bannaan tahay wax badan baaba waxaa weeye ay qaban lahayd.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.